Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijka Maskiinkaal. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Waxaad ka daawanaysaa shaashadda Astaan TV habeen walbo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo aan wakiil oga nahay, sidoo kalena na garab taagan waa Zaytuun Group, Creams iyo Cafe Las Cafe. Waxaan rabnaa inaan sidii caadadaheed aan magaalada aadno, aan caawino dadka masaakiinta ee aan aragno. Sadaqadan aan baxsanayno, fadlan waxaan ula jeednaa inaad nagu dayataan, ugu yaraan idinkana aad gaartaan, caawisaan dadka idinka ag dhow dhow ama hareerihiina ah. Waxaa lagu jiraa maalmihii raxmada. Bisha Ramadaan ayadoo dhan waa Raxmo iyo naxariis, laakiin 10-ka ugu horeyso Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ku sheegay maalmaha raxmada. Fadlan aan isu naxariisano, sidoo kalena aan u naxariisano dadka naxariista markaasi u baahan ee aan wax uun haba yaraatee wax uun aan dheernahay, kuwaas aan u naxariisano. Waxaan ka bilaabaynaa qofka ugu horeeya aan la kulanno, insha Allah. Eedo, ma fiican tahay?
Nabad.
Xaaladaada ma kula fadhiisan karaa?
Fadhiiso.
Waa mahadsan tahay. Igaarkaa oo kala ahaa. Kuma maqlo, eedo.
Ilma agoomana haystaa.
Soo jeesa horta.
Ilma agoomana haystaa oo wax ka awoodka habartooda laciib way jirin tahay, anaa saa waxna ma haysto.
Horta hooyo, ilmaha agoonta aabbood Ilaah u naxariisto. Ani Maxamed aa la dhahaa. Adi magaca? Faadimo Cabdiqaadir. Eedo, meelahan ma degan tahay?
Waxaan deganahay dhinaca oo buushbuushka oo Wardhiigley. Meeshaas ka soo qaraab tagaa.
Waa soo qaraab tagtaa. Ilmaha usoo qaraab doonataa miya? Ilmaha ayay noo tahay? Hooyadoodna?
Hooyadood waa jirintahay, mariid cumula caloosha ninka ka dhintay, iyadoo cunug yaray haysta, iyadana waa jirin tahay.
Ilaaha caafiyo.
Aamiin.
Ilmaha carruurta meeqa waaye?
Ilmaha waxay yihiin afar iyo kan hadda umusha loola jiro shan ay yihiin.
Intaba adaa adiga eeyadii ahaa ah hooyo way hadda.
Haa.
Ilaaha caafiyo gabadhaada, Ilaah carruurtaada ha kuu koriyo. Awlaad kale maa dhashay?
Ida.
Oo adi maama gabadhaas maahan, awlaad kale maa dhashay?
Haa, gabadha waxaan haystaa laba wiil, mid 10 jir oo jira, mid 15 jir waaye. Aabbahooda 90 jir, wax ma shaqeeybo.
Ilmaha iskuul iyo dugsi wax ma dhigtaan wiilashaada?
Iskool qofkiiba oo gey lahaay waa gey, lacag la'aanta waa bas waay, waa dhamaatay.
Hooy, haddiiba laba wiil aa haysatid oo 10 iyo 15 jiro ah, gabadhaadana ay afar caruura kuu haysato, ayeeyo aad tahay, waxa la cuno Ilaaha keenaayo, laakiin haddiiba owlaad baari ah oo faraxsan oo qoys ballaaran aad tihiin, intaasaa wax weyne. Ilaah intaas qalbiga ha ku qaboojiyo. Dadaa carruur haysanin soo ma wada ayeeyo? Dadaa carruur haysanin, adi wiilalaa haysataa, gabdhaha haysataa, Ilaah kuu barakeeyo. Waa dareemi karaa adiga oo carruur soo koriyey, dhib ku soo koriyey, haddana markaa korinaysid kuwii aa ayeeyada u ahayd, markaa sii korinaysid,
Ayadana arrin kaloo dhib badan waaye, weliba adigoo da'sii noqde. Aniga wiilashaadaa ka mid ahay, aan la mid ahay. Adoo meeshaan fadhiyaan ku arkay, kelihii waa ku agmari waaye.
Sax.
Waxaan rabaa alaab yar oo aan wato inaan wax kaa siiyo.
Sax.
Ka badan haddaa awoodana waa ku siin lahaa.
Sax.
Ma awoodo, hooyo.
Anigu waxaa isdhahay waa iska xaafadda iska caro waa lahaay. Wiilkaada soo wax soo bixinaya arkay, iska damca gashtay haddii wax Ilaahay kaaga soo qaado.
Okay. May hooyo, waxaa ogaataa wixii kuu qoran fadhigaaga kuugu imaanaya.
Sax. Maasha Allah.
Fadhigaaga kuugu imaanaya. Hooyo, meeqa habeena iyo meeqa subax aa soo nooleed?
Aniga?
Wax badan sooma soo nooleed?
Wax badan.
Waa soo nooleed.
Dhibaatada camal weligay maba arkin.
Okay, maya, laakiin habeeno badan iyo qorax badan waa kuu soo baxday.
Sax.
Intaas waa nooleed, Ilaahay wuu ku arsaaqayay, waana sii socotay.
Sax.
Inta kuu dhimanna Ilaaha ku arsaaqayo, waa sii socodeen.
Alla Ilaahay.
Aayad qur'aana waxay leedahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa.
Maasha Allah.
Wax walba oo dunida dul saaran Ilaahay ayaa arsaaqaayo.
Sax.
Shimbir, xaywaan, bani aadam, bahal, wax walbo Ilaahay arsaaqaayo.
Sax.
Adiga iyo caruurtaada Ilaahay idinma moogana.
Sax.
Idinka laakiin ha mooganaanina.
Maya, ma alxamdulillah.
Idinka ha mooganaanina.
Allah arsaaq lahaa.
Bes hooyo, alaab yaraa wadaa, alaabta wax kaa siinaa.
Sax.
Waa soomannahay, hadal kuguma dheereynayo.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan rabaa maanta adoo faraxsan inaad reerkaaga ku laabatid.
Alxamdulilah, Ilaahay kor Allah kaa Ilaahay kor Allah kaa liibaan adduun iyo aakhirana ku liibaanto.
Yah. Ma insha Allah hooyo, waa liibaanaynaa. Haddiiba aan wax istarayno oo aan iscaawinayno, waa liibaanaynaa.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Gurigaa meel dhow mu ku yaalaa mise mootaa kuu saara alaabta, mootaa kuu saara?
Wallaahi ana isdhibina inta haddii ii dhibto maarkino. Wiilka oo 10 jir oo wacnaa.
Oo wiilashaada ka mid ahaa?
Haa, oo haddii oo waxay u awoodi karta anaaba inaa ku dhibo maba jecel. Oo iska moota iyo soo wacnaa tartiibka wiilka ii saara, guriga isla aadaynaa.
Wiilka xagee ka wacna? Teleefon ma haystaa?
Teleefon wallaahi mana guriga oogu soo tagay, hata dukaanka haddii gal marka number teleefonka koraan ka haystaa.
Ani maku wacaa wiilkaaga?
Yaa?
Wiilkaaga maku wacaa?
Haddii rabto ii wac.
Wiilkaaga ku wacaa, la hadal, waxaa dhahdaa: "Hooyo alaab yaraa haystaa, meel waddo ahaan joogaa, ii imow, alaabta ila qaad," dheh.
Haa, Sax.
Ama aniga aa kula qaada, aa kuu geeya meesha.
Makulu gooy karo baabuur inta ku soo baxa duqda waan ku jira mana kulu gooy karo.
Baabuur ma geli karaa guriga horta?
Waxaa waaye hadda bajaaj haddii aan ku qaado meel wado le dhigaa oo luuq ah, gabdhaha oo dariska la ii jijiiraa inaa guriga ii hareeyaa.
Hay, ani alaabtaa intaa kuu dhigaa.
Haa, inta la ii dhigi kartaa guriga.
Waa wiilkaaga waco, ani alaabta intaa kuu dhigaa.
Haye.
Wiilkaaga meeqa jir waaye?
Wuxuu dhan yahay 10 oo waxaa 10 iyo 10 15 jir waay 10 Yaa?
Nambarkiisa ii sheeg. Lambarkiisa ii sheeg.
Furaa shan waay.
Haye.
95.
Haye.
78.
Haye.
27.
595 78 27.
Haa.
Oo wiilkaaga la hadal, waxaa dhahdaa: "Hooyo alaab yaraa la isiiyey, meel waddo ahaan joogaa, kaale ila qaad," dheh. May, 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 ku celi. Wuu dhacayaa teleefonka horta, dhegta saar, si fiican u maqal.
Ilaahay kaaga soo qataa xaqiisa waa ilaahay aa ku siihaa inay adduun iyo aakhir ku liibaanto. Maama ahay haddii kanta igu taageerta, alxamdu alshukr, kor Allah kaa dhiibaanto, Allah kuu sahal.
Hooyo, intaana inka badan haddaa awood waa ku siin lahaa, laakiin intaana awoodnaa.
Alxamdulilah, ilaah haa ma Ilaahay Ilaahay ku mahadina kan ilaaha mahadisan.
Yaa.
Intaan meeqa maalmood ay kugu anfacayaan?
Kan waxay igu anfaca, maasha Allah, adiga waxa
Soonka ma ku dhaafi kartaa?
Haa, soonka ilmaha loo kari, ana waa ku afuraa, alxamdulilah.
Hooyo, waxaa su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Cunto iyo wax intaan la eg oo ama intaanoo dhan eg aa hal mar isku heshid, goorme kugu dambeysay?
Ani wallaahi haddii u barto arkin, haddii soo baxo meelaha dukaama oo waxa daqarsoonka la dhiibaayo, 2 kiilo iyo 3 kiilo waxa.
Cunto intaan la eg weli ma heshay?
Ma arkin, ma arkin. Maanta iyo koow hadda isiiyo, alxamdulilah. Ilaahan waa kuu duceey, Ilaahay kor maana hoos Ilaah maba kaa dhigo, Ilaahay kor Allah kaa dhigo, iimaan adduunya aakhiraba ma Ilaaha kugu barya inaa wax badan Ilaah ku siiyo. Alxamdulilah, waa anaaba farxiba, waa farxi, weligay Allahe ma arkin.
Hay hooyo, insha Allah intaa in ka badan haddaan haystana waa ku siin lahaa. Ilaa intaa qaran kaaga dhigo. Haye.
Alxamdulilah. Hadda waxay irtaan yeeshay, waxaan baabuurka saarta siihe hadda wiilkii.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa. Waxa baabuur ku saarta waa ku siinaa. Meeqa intaan, meeqa gurigaa lagu geyn karaa?
Yaa?
Gurigaa meeqa lagu geyn karaa intaan?
Adi bajaaj le waa intii geeha oo la heshiiha $1 bar meelahaas.
Ay, anaa ku siinaa hooyo, anaa ku siinaa.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.